Munaasibadan oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani, oo ay badidood ka soo digarogteen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan oo kor u dhaafayay sodomeeyo munaasabadii lagu soo dhoweynayay kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hogaanka xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga talada haya ee Kulmiya. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintii tirada badnaa ee kusoo biirayay xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye, iyagoona ka warbixiyey sababaha ay isaga soo casileen xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani, islamarkaasna ay ugu soo biireen xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye.
Haddii habeenbadh dadka oo seexday uu go'aan adagi ama war dhiilali soo dhaco, kumaa go'aan qaadan karaa? Ma Cabdiraxmaan mise Muuse Biixi Cabdi?
Waxaa lagaga cararayaa mujaahid Muuse Biixi. Dee xisbigiisa isagaa u garwadeeno, isagaa isteerinka isagaa jahaynaya. Cabdiraxmaan mise maxaan ku arkay? Dee marba anaaba garab fadhiisanaya, haddana xagga u leexinay. Dee waxa weeye kaskiisa haddii lagaaga dambeeyo, nimankaas kaaga dambeeyaan, kiiba maaha.
Kuma welwelaya anigu, kuma welwelaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku keeno halkaa. Waxaanaan Ilaahay ka baryaa kuwa ku caayaya inay ka xishoodaan wixii ay ku hadlayeen oo qoomeeyaan baan Ilaahay ka baryaa.
Aragtida xisbiga Waddani kuma jihaysna qarankani inuu gaadho horumar, ee wuxuu ku jihaysan yahay qof. Dhammaan dadka madaxda ka ah hamigooda iyo himiladoodu waxay ku soo ururtay Muuse Biixi aan la dagaalamo.
Markabkii Titanic baanu saaraynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo. Qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxa la soo dhacay Libaan Siciid Cilmi Rooble. Tii saddexaad baana na ku guulaystay.
Xil umaanu imanoo ma doonayno, xoolana umaanu imanoo ma geyno. Reer Saaxil haddii aanu nahay, Muuse shuruudihii uu soo buuxiyey, shuruudihii madaxweynaha uu soo buuxiyey Muuse.
Gaadiga la raray meel fog baa loo gol leeyahay. Gaangaambin maysee askari dhiigsan baa wadi. Gaadiidka waxa loo hormarin ka u garqaad ron. Gudcurkuu waddada baalka mari gaabiskii hadhay.
Kulmiye, Kulmiye waxaanu nahay dadkii ku artisan jiray aasaasiiska lahaa, imankana sidii baanu u ogolahay, waanaanu taageersanahay. Waxaana idiin sheegaya, Muuse cidda naceebi waa cidda qarannimada neceb, cidda qarannimada Somaliland neceb oo dhan Muusey neceb tahay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey oo munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo hogaanka xisbilxaakimka talada haya Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta si haddaad garateen inaad nagu soo biirtaan, nagu soo biirisaan caqli iyo cilmiba, aad iyo aad baan soo dhaweynaa dhammaantiin.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hogaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranaya inuu gefka intaa leeg ee dastuuriga u bareeraa waa nasiib darro sharciyeed. Cabdiraxmaan dastuurka 12 sano ayuu ilaalinayay, waxayna tahay inuu aada u garanayo dastuurka Somaliland iyo dastuurada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Waxaanu se leenahay oo leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garasho waa maahee, ujeeddadu uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa qaranka, dastuurka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Ciddii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jooga oo wada arkaya, ee bal arrintaa qaranku ha ogaada halkay ku dambayso.
Naji Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.